بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa kitaabkii hadyu Muxamadi sala allahu calayhi wasalama fii cibaadaatihi wa mucaamalaatihi wa akhlaaqih. Waxaa inoogu dambeeyey cashirkeennii hadyuhu sala allahu calayhi wasalama cinda tajadudi annicami waindifaaci anniqam, iyo baabkii ka horreeyo baabu listikhaarati wa sujuud ashukr. Ducaa listikhaara yaa xifdisan? Tafadaluu.
اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم.
Fainaka taqdiru
فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ما لا أعلم وأنت علام الغيوب.
وأنت علام
اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خيرا لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي.
وإن كنت تعلم
ثم بارك لي وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي
في ديني ومعاشي
في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاصرف عني.
فاصرفه عني.
عنه وأقدر لي خير حيث كان ثم ردني به.
واقدر لي الخير حيث كان ثم ردني به. أحسنت، بارك الله فيك. Sujuud الshukr, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu la imaan jiray sujuud la yidhaha sujuud shukr. Goormaa marka sujuudda lala imaanaya? Meeqa xaalad? Markii qofka faraxsan yahay, wax farxad labis oo maqlay miyaa lala imaanaya? Nacam. Maxay kala yihiin? Aa hesho oo musiiba leedahay. Ciwaankaan kuu sheegay, cinda tajadud annicam, xataa waxaa ka dareemaysaa tajadudka markay soo cusboonaato. Waxaa laga yaabaa inaa hore u haysatay, haddana Ilaahay ku mar kale haddana ku siiyey. Mar walbaba shukriga maarta taagan. Maanta baabkeenna cashirka waxaa weeye hadyuhu sala allahu calayhi wasalama fi alzakaati walsadaqaat. Hada baabuhu wa maxaluh. Baabu zakaa. Zakada waxay ka mid tahay arkaanta islaamka. Ma hiya arkaan alislaam?
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة.
Maxaa ku xiga?
وإقامة الصلاة.
Wa iqaami asalaa haye.
والزكاة.
Wa iitaa'i zakaa, sooma, xaj albeyt man istataaca ilayhi sabiila. Marka maxay noqonaysaa? Alrukn athaalith, salaaddii zakada ka dambaysa. Cibaadaadka waxaa loo qaybshaa laba nooc: cibaadaat badaniya, cibaadooyin jir laga sameeyo, jirka laga sameynayo, iyo cibaadaat maaliya, cibaadaat aanan jirka ku tacalluqin laakiin ku tacalluqa maalka, iyo cibaadaat labadiiba kulansanaya. Salaadoo kale cibaadaadka waxaa waa jirka laga sameynayo, maal miyaa ku jira? Waa cibaadaat waxaa weeye camaliya. Zakada marka oo ka mida rukn athaalith arkaan alislaam ah, waxay ka mid tahay alacmaal almaaliya, alcibaadaat almaaliya, cibaadooyinka ku tacalluqa maalka. Xajkana labadii waa kulansanaya, maalkiina waa lagaa doonayaa, acmaashiina waa samaynaysaa, waa tawaafaysaa, meeshiyaa tegaysaa, wuquufa Carafa, acmaashiina waa lagaa rabaa, maalkiina waa bixinaysaa. Marka zakada waa rukn Tiir macnaheedu waxaa weeye haddii la waayo qofka islaamnimadii waa la waayey. Qofka zakada inkira ama diida inuu bixiyo yakfur. Maxaa yeelay zakada waxay ka mid tahay min alumuur almacluuma bidaruura fi lislaam, waxyaalaha caadiga ah qof walbuu og yahay muslim oo daruuri ahaanba loo ogaado, sagiiran wa kabiiran. Waxaa loo ogaado waxaa weeye daruuri ahaana loo og yahaba islaamka, qof walbaa og in zakada ay waajib tahay, ciddii Ilaahay subxana wa tacala uu ku waajibiyey oo tilmaanteeda la hayo. Qofkii marka inta soo istaago yidhaahdo anigu salaaddii waa ogola, waa tukanaa, waa soomaa, laakiin zaka bixi ma aniga, fabihada yakfur wayakhruj can alislaam. Marka azakaa waxay ka timid luqad ahaan alطahaara, min alطahaara waannamaa, daahirid, dahirid iyo kobcin. Qofka muslimka oo zakada bixinaya naftiisa way dahiraysaa zakada, waxay ka dahiraysaa shuxiga iyo bukhliga, gacnadeega. Maalkiisana waa ka dahiraysaa wax walbo oo aan fiicnayn. Maxaa yeelay zakada xaq baa ku jiro, xaqullah oo Ilaahay subxaana wa tacaala dul saaray. Qofka marka zakadii bixiya maalkiisa waa dahiray. Baabkaasaa meeshan looga hadlayaa. Marka tafaasiil badan gelin mayno kitaabka, maadaama uu kitaab yaroo gaaban yahay, annagoo ilaalinayno tadaruj fi tacliim, in tartiib tartiib loo gaaro. Inta kitaabka inoogu taalla baan kor maraynaa, wixii macluumaada loo baahan yahana waan caddaynayna. Hadyuhu, nabiga hadyigiisa sala allahu calayhi wasalam, fi zakaati ugu hadyiya iyo wasadaqaati, sadaqooyinka. Waa la kala saara mujada zakaa waasadaqa. Maxaa yeelay zakada iyadoo sadaqa ah ayaa haddana waxay tahay fariida, rukn wey, waajib wey. Qofka in haddii ku waajibto inuu bixiyo wey. Laakiin sadaqada waxyaalaha waxaa jira haddaa rabtana waad bixin kartaa tafadulan, haddaa rabtana iska day kartaa, khayr khayr baad badsanaysaa haddaad bixiso. Laakiin zakada waa waajib. Hadyuhu, nabiga hanuunkiisa sala allahu calayhi wasalam, fi zakaati, zakadana ugu hadyaya. Haadaa baabuhu wa maxaluhu, waa meeshii looga hadlayay. Raqam 1, hadyuhu, nabiga hanuunkiisa, fiiha fi zakaati ugu hadyiya, akmalu lhadyi, hadyi midka ugu dhammaystiran wey, fii waqtihaa, xagga waqtiga zakada la bixinayo, wa qadrihaa, qadarka la bixinayo, wa nisaabihaa, nisaabka go'an oo la bixinayo. Waa hadyiga ugu dhammaystiran nabiga sala allahu alayh wasalam hanuunkiisa. Waman tajibu wa fii man tajibu, qofka ay ku waajibayso zakadana, calayhi dushiisa, waa hadyiga ugu dhammaystiran hadyiga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Iyo wa masrifihaa, zakada meesha lagu bixinayo. Raacaa fiiha, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ilaaliyey zakada dhexdeeda maslaxata arbaabi alamwaali, dadka maalka u saaxiibka ah, hantiilayaasha dantooda waa ilaaliyey nabiga sala allahu calayhi wasalam, zakaduu ku dhex ilaaliyey. Wa maslaxata almasaakiin, dadka danyarta oo masaakiintana maslaxadooda waa ilaaliyey zakada. Falihaada akmalu hadyin wey nabiga sal ly slam hadyigiisa. Zakadan la bixinayo maalka, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ilaaliyey masaalixda dadka maalka bixinaya, wax aysan qaadi karin, aysan ka bixi karin ma saarin. Oo lama dhihin zakada bil walba hala dhiibo, khamiis walba hala dhiibo, lama dhihina. Sanadkii qayb ka mida zakada hal mar baa la dhiibaa. Qaybo kaleoo ka mida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkaoo kale iyo zuruucdoo kale, waxyaalaha soo dalagga soo baxaya, nicmooyinka Ilaahay subxana wa tacaala siiyo, ayagu waxay ku xihan yihiin xilliga ay soo baxaan. Waxaa weeye yowma xasaadi.
Laakiin shariicada islaamka nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu ilaaliyey dadka maalka laga bixinayo masaalixdooda. Wax weynna lama saarin oo tiro badan aysan ka bixi karin, wax oo si degdega oo wakhti taagan oo dhowna dusha lagama saarin. Wakadalika masaalixda wuxuu ilaaliyey nabiga sala allahu calayhi wasalam fuqarada. Fuqaradiina wax aad iyo aad u yar oo noloshooda aan kaafi karin loogama qaadin, wax macquula looga qaaday. Duruuftoodiina ayagana iyo masaalixdooda waa la ilaaliyey. Marka akmalu hadyin wey fi zakaa, hadyiga ugu dhammaystiran zakada nabiga sala allahu alayh wasalam hadyigiisa wey. Hadyuhu nabiga hanuunkiisa fiiha zakada dhexdeeda ugu hadyiyaa akmalu lhadyi, hadyi midka ugu dhammaystiran weeye. Khabarkii fii waqtihaa xagga waqtigeeda, wa qadrihaa qadarka la bixinayo zakada, wa nisaabihaa iyo nisaabkeeda. Nisaabka iyo qadriga isku mid wey. Waman tajibu wa fii man tajibu, qofka ay ku waajibayso calayhi dushiisa zakada. Wa akmalu hadyi nabiga sala allahu calayhi wasalam suu u xadiday. Wamasrifihaa meesha lagu bixinayo masaarif azakaa. Wa akmalu hadyin, markaasuu fasira marka see marka uu akmal hadyi u yahay. Raacaa nabiga wuxuu ilaaliyey fiiha ay fi zakaa, zakada gudaheeda wuxuu ku ilaaliyey maslaxata arbaabi alamwaali, dadka hantiilayaasha oo asxaabu alamwaal dantooda ayuu nebiga ilaaliyey. Wa maslaxata almasaakiin, masaakiinta dantoodana waa ilaaliyey nebiga sala allahu alay wasalam. Markaasuu sii fasira wuxuu yidhi fafarada, nebiga wuxuu farad yeelay oo waajibiyey fii amwaali alaghniyaa'i, hantiilayaasha maalkooda gudahooda wuxuu ku waajibiyey maa shay yakfi alfuqaraa'a, fuqarada ku filan, min gayri ijxaafin, ayadoonan la dhibayn oo la xumaynayn oo wax culays aan dusha laga saarayn dadka hantiilayaasha. Khayru lumuuri awsatuha, meel dhexdhexaad wanaagsan. Fuqaradiina wax liita looma soo qaadin oo hooseeya, dadkan akhniyadana wax aysan qaadi karin oo awooddooda ka badanna lama saarin. Idan alaysa hadyu nabiyi sala allahu calayh wasalam akmala hadya? Bala, hadyigii ugu dhammaystiran wey hadyiga nabiga sala allahu calayh wasalam. Marka zakada dad bay ku waajibtaa oo qof walba zakada kuma maaragtay, qof walba muslim baa tahay zaka laga raba maaha. Zakada waxay ku waajibtaa qofka muslimkaa oo baaliga oo maalka ou haysto uu ku tasarufayo tasaruf kaamil ou gaaray annisaab, miqdaaru nisaab. Nisaabku waxaa waaye qadar ka ugu hooseeyo oo ka bilaabanayso waajibka zakada. Qadar ahaanteedana waxaa waaye 85 gram dahab. Qofkan haddii uu heli karo lacag uu ku gadan karo 85 gram oo dahaba, suuqa hadduu tago uu ku soo heli karo, wajabat calayhi zakaa. Nisaabkii uu gaaro wey, miqdaarkii zakada ay qofka ku waajibaysa uu gaaro wey. Intaa ka hoose, wax ka hooseeya qofka hadduu haysto ousan ku gadan karin 85 gram dahaba, hantidiisa aysan gedi karin, macnaheeda waxaa waaye nisaabkii ma gaarin, zaka kuma waajibin. Marka nisaabka qofka markuu gaaro reedkaas loogu talagalay muxadadka, haddana intaa loogama harin la yidhi waxaala calayhi alxawlu, sanadna ay ku soo wareegto hantidaas aad haysato, sida curuudu tijaara, ganacsiga iyo alaabtan aad gedgedinayso, markaad shaqaydo sanad markii ka soo wareegto, oo sanadkaa la xisaabinayana waa alqamari alhijri, sanadka muslimiinta, sanad ay ka soo wareegto, tajibu calayhi zakaa, zakaa ku waajibayso. Laakiin haddii curuudu tijaara aysan ahayn, ganacsi ay tahay, tusaale ahaan ziraaca, Timir iyo thimaar iyo maaragtay iyo wax laga ganacsa, waxaa maaragtay dalagga dhul ka soo baxa, iyaga axkaam nisaab gaaray leeyihin oo waqtiga la bixinayana waxaa weeye markii ay soo go'aan nisaabkeeda. Waxaa waaye nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay qofka dalaggaas u soo go'ayo 5 awsuq, gadaal buu gadaal ka sheegi doonaa, oo gaaro waxaa la abuuray ama uu hayo, zaka isagaa ku waajibay. Nisaabka xagga uga bilaabanaya. Ma sanad baa la sugayaa? Maya. Zakaat azuruuc wathimaar waxaa waaye yowma xasaadih. Wixii mar haddii ay soo go'aan 2 bilood, 3 bilood horaad ka dhiibaysa, waa lagu leeyahay zakada kugu waajibto. Marka hada diin diinun cadiim. Dhaqaalihii waa maamulaya diintan Ilaahayna siiyey, dhaqaalihii waa la maamulay, qof walbaba waxbaa loo qadaray, faqiirkii lama hilmaamin, kii qaniga ahaayna laguma xadgudbin, wahaakada. Raqam 2, wa kaana nabiga waxau ahay idaa calima hadduu ogaado min alrajuli ninka xaggii hadduu ka ogaado annahu ninka ama ruuxa min ahliha, min ahli azakaa, dadkii sakada la siinayay inuu ka mid yahay, actaahu, nabiga waa sii jiray. Wain sa'alahu, haddii nebiga oo weydiisto, minhaa sakada xaggeeda, man ruux hadduu wax weydiisto, laa yacrifu, nebiga uusan garanayn, xaalahu xaalkiisa, actaahu, nebiga waa sii jiray sakadii, bacda an yukhbirahu, marka uu u sheega ka bacdi, annahu laa xada fiiha, sakada inuusan nasiib ku lahayn, lighaniyin qof hantiilaa, walaa liqawiyin qof xoog leh oo muktasibin shaqaysan kara inuusan xoog ku lahayn. Markuu nebiga sala allahu calayhi wasalam uu caddeeyo ayuu sii jiray. Meeshaana waxaad ku baranaysaa masaarif azakaa. Zakada qof walba miyaa la siiyaa? Masaarif 8 ayaa Allah tabaaraka wa tacala kitaabkiisa ku sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wafi alriqaabi walghaarimiina wafi sabiili illahi wabni sabiili fariidatan min Allah, ila aakhiri alaaya. Intaa ayaa loo xadiday dadka zakada la siinayo, masaarif azakaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii zakada uu bixinayo taxari ayuu la imaan jiray, waa dadaali jiray, hubin wata'akud qofkan zakada la siinayo ma ka mid yahay min ahli azakaa mase kama mid aha. Haddii uu ka mid yahay la hubiyo, zakadii ayaa la sii jiray. Haddii markaa oo aan cad uusan nabiga sala allahu calayh wasalam qofkan uusan u caddaan inuu min ahli zakaa ka mid yahay, wuu weydii jiray. Qof baa wax maaragtay tusaale ahaan wax weydiiyey, zaka ha laysiiyo. Nebigana qofkii wuxuu arkay inuusan duruuf kama muuqato, dhib kama muuqato, qof xooggan waaye. Qofkiina waxbuu dad nebigu weydiistay. Nebigu wuu cadday jiray, wuxuu dhihi jiray: maalkan iyo zakadan dadka waxaa lagu talagalay fuqarada, qof haniya ladan nasiib kuma lahan, qof xoog leh oo shaqaysan karo oo meherad iyo mihnad samaysan kara nasiib kuma lahan. Markaasuuna sii jiray nabiga sala allahu alay wasalam hadduu qofkii uu yidhahdo waxaa laysiiyo, inta u caddeeyo. Meeshaa marka waxaa laga baranayaa xadiidkii nabiga sala allahu calayh wasalam ayuu tilmaamayaa mu'alifka, xajat alwadaac. Laba nin baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasi waxay weydiisteen sadaqaadka inuu wax ka siiyo zakada. Labada ninna xadiidka iyagaaba ka hadlayaba oo caddaynayo, niman ladana oo qurxoonay ahaayeen, xoog leh. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii ay weydiisteen sadaqada iyo zakada, wuxuu ku yidhi: sadaqada waxaa loogu talagalay dadka fuqarada, caajiziinta, qof hantiilaa wax haysta ladan ama xoog leh nasiib kuma laha.
Intaa markuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam yidhi, uma diidin, wixiina waa siiyey. Qofkii waa loo caddeeyey haddii uu min ahli sadaqa uu yahay, min ahli zakaa, isagii rabbigii baa gara u dhexaysaa. Qofkii Nabiga sal alla alay slam waa siiyey. Axaadiidta marka ma caddaynayaan inay qaateen, inaysan qaadan, laakiin meeshan waxaa laga qaadanayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam mar waliba wuxuu ku tarbiyey jiray ummaddiisa in ay isku filnaadaan. Alyad alculyaa khayrun min alyad asufla. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam nimankaa uma diidin oo la dhihi maayo nebigii baa u diiday. Wixiina waa u soo bandhigay markii uu maaragtay ay weydiisteen. Wuxuu kaloo u caddeeyey xukunka meeshaan ku jiro in loogu talagalo dadka fuqarada aysan nasiib ku lahayn dadka hantiilayaasha iyo dadka awoodda leh. Meeshaana waxaa kaloo ka faa'iidaysaa qofka haddiisun hanti haysan laakiin uu xoog leeyahay, uu xamaalo karo, ou shaqaysan karo, xaquma laha in zaka la siiyo. Haddaan taa la yeelin, qof walba inta meel fadhiista uu leeyahay aniga wax ma haystee waxa lay siiyo.
Ganacsatada hadda waddanka dad u shaqeeyo markaas ama qaraabada ama si un markaas shaqaysanaya ay siiyaan ma ansaxaysa meel.
Taa insha Allah waa waadixin doonaa waqtigeeda insha Allah. Laakiin xashirkan maanta waxaan ku dul istaagaynaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa xadda lighinan, waa dul taagannahay, walaa liqawiyin muktasab. Mid baa jirta, asnaafta zakada waxaa ka mid a walmasaakiin. Miskiin horta faqiir farqi u dhexey maxaa wey? Miskiinka faqiirka waxaa waa qof aanan waxba heli karin, waa tacbaan. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Qofkaan wax maba heli karaa faqiirka, asnaafu zakaa uu ka mid yahay. Miskiinkana waxaa waa wax uu heli karaa, laakiin wixii baa ku yar. Qofkan tusaale ahaan shaqaalo wey, waa shaqaystaa, meel buu ka shaqaystaa, nin meel fadhiya maaha, waxbuu meel ka qaataa. Wixii meesha uu ka qaadanayey kuma filno duruuftiisa. Muxuu soo hoosgelayaa? Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Laakiin xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu bayaaninaa oo caddaynayaa qof xoog leh oo awood leh oo shaqaysan kara oo wixiina aysan ku yarayn inuu inta meel soo fadhiista ilaa zaka hadlaysiiyo. Qofku waxaa la rabaa muktasib inuu yahay oo maaragtay u dhaqaaqayo. Qofka inta dhaqaaqo muslimka hadduu min almasaakiin noqdo oo masaakiintii soo hosgelayo, baab kale leedahay. Laakiin qof xoog leh inta meel istaago yidhahdo anigu waxaan rabaa in zakada la igu daro, wax ma haysta, bimujarad wax ma heli karo, ayaa laga hadlaya hayru muktasibka. Waadix soo ma? Meeshaan buu marka wuxuu ku sheegayaa annahu laa xada fiiha lighaniyin, qof haniya nasiibkuma laha zakada, walaa liqawiyin muktasibin, qof qawiya oo muktasiba oo isku filan zakada wax kuma leh. Laakiin qofkii haddii meel uu ka shaqaynayo wixiina ay yar yihiin, wuxuu soo hoosgelayaa min asnaaf athamaaniya, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin. Hadduu eber yahay oo caajiz uu yahay, tusaale ahaan waxa qofkii eber wey, faqiir wey oo muqcada, wuxuu ka mid yahay asnaafta. Marka shariicada islaamka marba qofka muslimka oo min ahli asnaaf zakaa ma dayacayso, waxbay u diyaaraysa xaqiisa. Raqam 3, wa kaana min hadyihi, nebiga hanuunkiisa waxaa ka mida tafriiquhaa, in lagu faarijiyo zakada oo loo qaybiyo cala almustaxiqiina, Dadka mustaxiqiinta oo xaqa u leh zakada fii baladi almaali, maalkaas beledka uu ku sugan yahay jooga mustaxiqiintaas. Wamaa fadula, wixii ka dheeraado, canhum can almustaxiqiina fii daka albalad minhaa, oo zakadii ka mida, xumila ilayhi, nebiga xaggiisa ayaa loo xambaari jiray. Fafaraqahu, markaasuu qaybin jiray, uu kala firdhin jiray, dadka siin jiray. Meeshana waxaa lagu hadlayaa hadyiga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Hadyigiisa waxaa weeye dadka oo arbaabulmaalka oo magaalkaa ku sugan iyo masaakiinta zakada in ayaga loo qaybiyo. Yacni maalan adoo Xamar joogo oo dadkii masaakiintii iyo fuqaradii meeshaan ay joogaan, in aad meelo kale u qaybiso oo aad magaalo kale aad lacag aad geyso zakadii, waxaa ka saxan hadyiga nebiga sala allahu calayhi wasalam oo dadka meeshaa ku nool in la siiyo zakada oo mustaxiqiinta oo mudan. Wixii ka dheeraada nebiga sala allahu calayhi wasalam waa loo goyn jiray zakadii. Markii meeshaan lagu qaybiyo dadka masaakiinta, ilaa dadka muslimiinta meesha ku nool haddii aan zakada wax laga siin waa dayacmayaan, soo ma? Oo magaalooyin kale iyo meelo kale lala aado, kuwaan baa dayacmaya. Hantida marka meesha ay taallo iyo asxaabulmaal meesha ay joogaan, dadka masaakiinta ku nool in laga warhayo oo la siiyo zakada iyaga. Nabiga sala allahu calayhi wasalam saas ayaa hadigiisa ahay ayuu ahay. Wixii ka dheeraada marka dadkii baa wax loo qaybshay, wixii waa badan yihiin, nabigaa loo gudbin jiray, markaasuu sii kala qaybin jiray. Macnaheeda marka waxaa weeye hadyiga nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa weeye awlawiyadda in la siiyo mudnaanta koowaad dadka meeshaa ku nool oo masaakiinta. Wa kaana min hadyihi, nebiga hanuunkiisa waxaa ka mid a tafriiquhaa, in la qaybiyo ama yacni loo qaybsho cala almustaxiqiina, dadka mudan zakada, fii baladi almaali, maalka beledkii ku sugan, magaalada oo hantida laga tabcay, masaakiinta ku sugan oo mustaxiqiinta in la siiyo. Mustaxiqiin ayaa caama in la yidhaahdo mustaxiqiin, asnaafta dhanaa soo gelay. Wamaa fadula calayhim, wixii ka dheeraadana oo minhaa zakadii ka midana, xumila ilayhi, nebiga sala allahu calayh wasalam xaggiisa ayaa loo xambaari jiray. Fafaraqahu, markaasuu kala firri jiray oo qaybin jiray. Raqam 4, walam yakun, ma ahayn nebiga, yabcahuhum mid u dira dadka zakada aruuriya ilaa ilaa ahli alamwaali aldaahirati, dadka maalkooda muuqda mooye qof kale nebiga sala allahu calayh wasalam dadka uma diri jirin. Aldaahirati oo min almawaashi, xoolaha socda ah, iyo wazuruuci iyo wathimaari, yacni himaarta iyo abuurka dadka wax u soo baxayaan. Marka nebiga sala allahu calayh wasalam markii uu dad dirayo in zakada laga soo qaado, inta badan wuxuu diri jiray hadigiisi sala allahu calayh wasalam dadka hantidooda muuqato oo xoolaha haysta ayuu dadku u diri jiray, iyo dadka beeraha leh oo hantidooda ay muuqato. Walam yakun, nabiga ma ahayn, yabcahuhum kuwa u dira dadka maaragtay hantida iyo zakada aruurinaya ilaa ilaa ahli alamwaali, dadka maalyaalka u saaxiibkaa mooye, maalyaashaasoo aldaahirati muuqda, oo maxay yihiin? Oo min almawaashi, xoolaha socda, iyo wazuruuci, iyo beeraha, iyo dalaga, iyo wathimaari, himaarta, miraha soo dhalanaya, dhulka ka soo dhalanaya, dadka hantidooda ay muuqato ayuu nabiga sal alla alay slam uu diri jiray in laga soo qaado zakada. Khamsa, wa kaana nebigu wuxuu ahay yabcathu mid dira alkhaarisa, midka wax qiimeeyo oo yakhrusu qiimaynaya, calaa ahli annakhiili, dadka timirta u saaxiibka, hamara nakhiilihim, timirtooda, timirta saaran, miraha saaran mid qiimeeya ayuu nabiga u diri jiray. Calaa ahli alkuruumi, dadka cinabka u saaxiibka, ahlkaramkana wuxuu u diri jiray mid qiimeeyo kuruumahum, cinabkooda. Wayanduru, wuxuuna fiiri jiray, kam yajii'u minhaa, Meeqa ayaa ka imaanaya wasaqan ee wasaq, yacni qadar wasaqa waxaa la yidhaha hoos buu kaaga qabanayaa. Raqam 2 wuxuu yidhi maa qadruhu 60 saacan min tamrin aw naxwihi. Geed wax lagu cabirto ayuu ahaay, wuxuu qaadayay qadarkiisa 60 saac ama timira ama wax la mida. Inta ka imaan karto wasaq oo geedka wax lagu cabiro markii lagu soo guro ayuu nabiga sala allahu calayh wasalam fiiri jiray. Marka wayandurudan waxay u noqonaysaa khaariska qofkan la diray. Faacilka waxaa weeye wayanduru, wuxuu fiirin jiray ninkan la diray wax qadaraya kam yajii'u minhu wasaqan, fayaxsibu markaasuu xisaabinaya calayhim dushooda min azakaati zakada biqadrihi intaa in lamida wasaqaasuu ku cabirayaa. Waalkharsu maxaa la yidhahdaa marka? Alxirzu waaltakhmiinu, in wax la qadariyo oo la maleeyo. Meeshan waxaa ku baranaysaa nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu diri jiray wax la yidhaahdo khaaris. Khaariska waxaa waaye qofkan wuxuu ku takhasusay oo khibrad uu leeyahay qiimaynta miraha. Qof baa geedtimireed u baxaya, timir, timirtiioo geedka saaran ayuu imaanaya, markaasuu qiimeynaya timirtan inta zakada inay ku waajibtay, inta ka soo dhalan karto. Waxaa la yidhahdaa marka khaaris, midkii wax qiimeynaya. Yacnii takhmiinna waa la yidhahdaa, waxbuu qiyaasaya, uu malaynaya, uu soo dhoweynaya khibradda iyo maaragtay waayo aragnimadiisa ayuu wuxuu ku qiimeynayaa geedkan inta miro saaran inta ay la eg tahay inay zakada qofka ku waajibtay. Markaasuu kabacdi intuu u soo noqdo zakadii iyo wixii sidaasaa looga qaadayaa zakada. Marka nabiga khaaris uu diri jiray. Sidoo kale canabka intuu markuu geedka saaran yahay baa haddana loo soo dirayaa, wuu fiirinayaa, wuu qiimeynayaa inta maaragtay ka soo bixi karto, inta wasaq ay noqon karto waxaa meesha saaran. Marka la cabbiro ayuu qiyaasayaa, kabacdina ayadaa zakadii hadhow lagula xisaabtami doonaa oo loo soo bandhigi doonaa. Marka khaaris baa la yidhahdaa. Nebigu wuu diri jiray. Wa kaana nebigu wuxuu ahay yabcathu mid dira alkhaarisa, midka wax qiyaasaya oo qiimaynaya. Muxuu qiyaasayaa? Yakhrusu, wuxuu qiyaasayaa oo qiimaynaya oo qadarinayaa calaa ahli nakhiili, dadka timirta ehelka u ah, hamara nakhiilihim, miraha timirta u saaran oo weli aan la guran oo dusha saaran ayuu u qiimeynayaa tamartaas. Wa calaa ahli alkuruumi, kuruumka waxaa waaye waa canabka waa dadka ahlu kuruumkana wuxuu u qiimey jiray kuruumahum, canabkooda inta mir saaran geedkan intay noqon karto, inta awsaq ay noqon karto, zakada inta ku waajibtay aa la qiimeynaya iyadoona weli la gurin. Wayanduru, ninka wuxuu fiirinayaa khaariska, kam yajii'u minhu wasaqan, meeqo wasqan, meeqo wasaq baa ka imaan karta oo maaragtay qadarkiisa la egyahay halkii wasq 60 saacan min tamr ayuu la egyahay. Wuu qiyaasayaa marka. Markaasuu kuusii dabdhegay, wuxuu yidhi fayaxsibu calayhim, markaasuu ku xisaabinayaa min azakaati, zakada biqadrihi, intaa u saaran ou indhaha mariyey ou xisaabiyey qadarkiisa ayaa hadhow lagula xisaabtamaya. Markaasuu kuu fasiray waalkharsu waxaa la yidhahdaa alxirzu waaltakhmiin, in wax la qiyaaso oo la qiimeeyo oo la qadariyo aa la yidhahdaa khars. Raqam 6, walam yakun kama mid ahayn min hadyihi nebiga hanuunkiisa akhduhaa zakada in laga qaado min alkhayli fardaha, waalraqiiqi addoommada, waalbigaali iyo baqasha, wala alxamiiri iyo dameer, wala alkhadrawaati iyo qudaarta, wala alfawaakih iyo fawaakihda allatii taasoo laa tukaalu aan la kiilayn, walaa tuddakhar aan la keydin, ila alcanab, canabka mooye, iyo warutab. Falam yufariq nabiga kalama saarin bayna rutabihi wa yaabisihi, kiisa qallalan iyo kiisa qoyan. Meeshaana waxaa lagu hadlayaa zakada meelaha laga qaado, alamwaal azakawiya. Zakada waan tilmaannay, waxaa laga qaadaa Aldahab walfida, alancaam, xoolaha. Sidoo kale waxaa laga qaadaa curuud tijaara, curuud tijaara, ganacsiga. Middaa marka waxaa weeye, maadaama xoolihii la sheegay, xoolaha oo dhan zakada lagama rabo. Tusaale ahaan hadda maalan fardaha, nabiga sala allahu calayhi wasalam hadyigiisa kama mid ahayn fardaha inta la tiro in la yidhaha zakaa lagu leeyahay, zakada lagama qaadi jirin. Addoommada inta la tiriyo maaragtay mamluug waa soomaa wax la leeyahay, isagana zake lagama qaadi jirin. Baqasha oo kale oo iyagana ka mida dawaabta iyo dameerka, iyagana lama tiri jirin oo zakada lagama qaadi jirin. Waxyaalaha la isticmaalo, adiga gaariga aad isticmaalayso iyo guriga aad degan tahay zake lagama rabo. Guriga aad ku noosho adigu aad leedahay milki ahaan iyo gaariga aad isticmaalayso oo istikhdaamka loogu talagalay oo aanan tijaarada ahayn oo istikhdaam shakhsiga ah, lagama rabo maaragtay zakada. Amwaal zakawiya kama mid ah. Marka walal khadrawaat, khudrawaadkana lagama qaadi jirin. Nabiga sal slam hadyigiisa kama mid ah in laga qaado zakada, sida tamaatimka, waxaan ay dhahaan yaanyada, khudrawaadka, wax inta maaragta waxyaalaha haddii aan hore lagu cunin fasaadayo, hallaabaya oo aan la keedi karin, nabiga sala allahu calayhi wasalam zakada kama qaadi jirin. Ila alcinab, cinab mooye, iyo warutab, kuwa waa laga qaadaya, ama ha noqdaan kuwa hallaabaya imaysan noqon, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu ka qaadi jiray. Ha noqdaan kuwa oo marxaladda rutabka taagan, ama ha noqdaan mid qallalan, ama ha noqdaan mid qoyan, maraaxilsha uu ku sugan yahay timirta, nabiga sala allahu calayhi wasalam zakada waa ka qaadi jiray. Alamwaal azakawiya iyo timirta iyo cinabkaba. Raqam 7, walam yakun kama mid ahayn min hadyihi nebiga hanuunkiisa akhdu karaa'imi alamwaali, maalalka kuwa ugu sarreeya ugu fiican in la qaado, dadka laga qaado, hadyiga nabiga kama mid ahayn. Bal in laga qaado iska dhaafa, wasaduhu, wasadkiisa, wasatihi, wasatihi ayaad leedahay, ayaa laga qaadaya dadka dhexdhexaadka, maalka dhexdhexe. Yacnii zakawaadkan la aruurinayo, xoolaha tusaale ahaan kuwa ugu quruxda badan oo jartaa ama in dadka laga xusho, nebiga hadigiisa kama mid ahayn. Xoolo caada dhexdhexaad dadka qaadi jiray. Karaa'im alamwaalka saasaa laga wadaa, maalka kuwooda wan wanaagsan oo ladan nebiga kama qaadi jirin. Marka wasatuhu, kuwa dhexdhexaadkaa laga aruurinaya zakada. Walam yakun kama mid ahayn min hadyihi nebiga hanuunkiisa akhdu karaa'imi alamwaali, maalka kuwooda wan wanaagsan in la qaado oo dadka laga aruuriyo, nebiga hanuunkiisa kama mid ahayn. Bal wasatuhu, maalka kuwa dhexdhexe ayaa laga qaadi jiray dadka. Amaaniya, wa kaana nabiga wuxuu ahay yanhaa mid reeba almutasadiqa, qofka wax sadaqaysanaya, an yashtariya, inuu gato, sadaqatahu, sadaqadiisa. Wa kaana nebigu wuxuu ahay yubiixu mid banneeya lilghaniyi, qofka hantiilaha u banneeya, an ya'kula minhaa, sadaqadii inuu wax ka cuno zakadiisa, idaa ahdaahaa ilayha alfaqiiru, idaa ahdaahaa, haddii uu soo hadiyeeyo, ilayhi xaggiisa, alfaqiiru waa faacilkii, faqiirkii. Meeshan waxaad ku baranaysaa waxbaad sadaqaysatay, wixii aad sadaqaysatay dib muu gadan kartaa? Nabiga sala allahu alayh wasalam waa reebi jiray, wuxuuna ku tilmaamay ey ma tagay oo matagaysi dib u cunay. Nebigana ummaddiisu wuxuu ku tarbiyeynayaa oo ku rabeynayaa inay noqdaan dad kuramaa oo wixii ay bixiyaan oo ay sadaqaystaan aana ku tacalluqin. Qofku wuxuu la baxo waxaa la rabaa khalaas Ilahay dartii subxana wa tacala ula baxay, inaysan qalbigiisa uusan ku tacalluqin. Haddii marka baabkan la furo, waxay tusinaysaa weli qofkii wixii uu baxay inuu daba taagan yahay, tacalluq qalbigiisa uu ku xihan yahay. Baabkaa waa la xiray. Marka waxaa sadaqaysato dib ha u iibsan. Wakaana nabigu waxa waa yanhaa mid reeba almutasadiqa, qofku wax sadaqaysta mid ka reebayo waa an yashtariya, inuu gato, sadaqatahu, sadaqadiisa mar labaad inuu soo iibsado. Wa kaana nabigu waxau ahaa yubiixu mid banneeya lilghaniyi, qofka haniga. Qofkii marka waxbuu sadaqaystay, waxbuu la baxay, wixii wax ma ka cuni karaa? Qof faqiira baad aad siiday sadaq min asadaqaat, qofkii baa ku marti qaaday, Wax kale maba haysanba, badarkii aad siiday iyo wixii aad siiday baa guriga u yaallo, wixii ma cuni kartaa? Ilaa meesha waxaa la yidhi sadaqadii Nabiga sal ly slam inuu iibsadaa la reebay, marka mala la cuni karaa imaan karta. Qofkii hadduu ku marti qaado waxba ka iibsan maya, laakiin cunadii wixii aan baxshay ma cuni karaa? Nabigu waa banneeyey. Qofka qaniga hadduu sadaqo baxsho, qofkii faqiirka aad siiday hadduu intuu ku marti qaado oo cunadii aad siiday, wixii aad siiday uu kugu marti qaado, waa kuu bannaanta inaa cunto. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yubiixu mid banneeya lilghaniyi qofka qaniga u banneeya an ya'kula inuu ka cuno minhaa sadaqadii idaa ahdaaha ilayhi hadduu u soo hadiyeeyo alfaqiiru qofkii faqiirka. Raqam 9, wa kaana nabigu wuxuu ahay yastadiinu mid deen ka qaato limasaalixi almuslimiina, mid deen qaata ayuu nabiga ahay limasaalixi almuslimiina, muslimiinta masaalixdooda dartood ayuu nabiga sala allahu calayh wasalam deen qaadan jiray cala asadaqati, sadaqada korkeeda, axyaana marmar. Sadaqaadka oo nabiga sala allahu calayhi wasalam maamulkiisa hoos imaanayey ayaa nabiga sala allahu alay wasalam mararka qaarkood deen ka qaadan jiray. Isaga dan u gaar uma qaadan jirine limasaalixi muslimiin, muslimiinta dantooda guud darteed ayuu sadaqaadkii wax ka sii amaahan jiray, hadhowna gadaal laga gudaa. Wa kaana nebigu wuxuu ahay yastadiinu mid deen ka dalba oo deenta qaata limasaalixi almuslimiina, liajli masaalixi almuslimiina cala asadaqati, sadaqada korkeeda, axyaanan marmar. Faras iyo wixii agabkii muslimiinta ay u baahan yihiin haddii naqsi uu ku yimaado waa loo sii sadaqaadka iyo inta laga sii qaata laga sii amaahan karaa, hadhowna gadaal baa laga gudaya. Wa kaana nebigu wuxuu ahay yastalifu mid deen qaata alsadaqata, sadaqada, min arbaabihaa, dadkeedii asxaabteeda oo sadaqada laga rabay ayuu deen ka qaadan jiray axyaanan marmar. Dadkii zakada lagu lahaay oo sadaqada lagu lahaay nabiga sala allahu calayhi wasalam marmar markii baahida keento, danta keento, waa ka sii horumarsin jiray, waa ka qaadi jiray. Yastalifu yacnii min asulfay ka timid, waa amaahasho, waa ka sii qaadanaya. Dad baa lagu lahay sadaqo ama laga yaaba ay maaragtay wakhtigeedii soo dhowaaday, baahiyaa timid, waa laga sii qaadi jiray nabiga sala allahu calayh wasalam si wax loogu xalliyo. 10, wa kaana nabigu wuxuu ahay idaa jaa'a arajulu, ninka hadduu la yimaado bizakaati, zakada hadduu keeno, dacaa lahu, nabigu u ducey jiray. Yaquulu wuxuuna dhihi jiray: allaahumma ilaahayu baarik fiihi, ilaahayu barakay, wa fii ibilihi, ibilkiisa iyo xoolihiisana ilaahayu barakay, ayuu nabiga sala allahu alayh wasalam dhihi jiray. Wa taaratan marmarna yaquulu wuxuu odhan jiray: allaahumma ilaahayow salli calayhi, ilaahayow ku salli. Waa duco wey yuu ducaynaya. Marka meeshaana waxaad ku baranaysaa dadka zakada bixinaya waa laba nooc. Qof inta la diray oo weliyul amrigii inta diray yidhi soo xisaabi zakada ka soo qaad, oo laga soo qaaday, iyo qof asaga xaqii lagu lahay keenay. Isku mid baa? Isku mid maaha. Ninkan xaqii lagu lahay keenay ayaa ka daraja sarreeya. Nabiga sala allahu calayh wasalam marka qofkii zakadii asagii keenay oo la inta keenay yidhahdo waa tanaa xaqii lagu lahay, nabigu waa u ducey jiray calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu dhihi jiray: allahuma baarik fiih wa fii ibilih, ilaahay u barakay asaga iyo geeliisaba, xoolihiisa. نسأل الله تبارك وتعالى أن يفقهنا في الدين وأن يعلمنا. اللهم يا رب العالمين تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.